Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Tani, oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa wuxuu ka hadlay in ay xuduudka Somaliland iyo Puntland u dhexeeya ay aada u adkeeyeen, islamarkaas uu amnigu sugan yahay. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa wuxuu sheegay inaanay Somaliland colaad u baahnayn wakhtigan xaadirka, balse ciddii isku dayda inay carqaladayso doorashooyinka Somaliland ay gacan bira ku qabanayaan, islamarkaasina ka difaacayaan dalka.
Puntland, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Puntland jaar baan nahay, waa dad wanaag naga dhexeeyo, baac mushtari naga dhexeeyo. Ma jeclin wax dhibaatay inay naga dhex dhacaan. Way jiraan baarlamaanka iyo niman kaloo hadhadlay way jiraan. Anigu waxaan jecel lahay nabad iyo jaarnimo inaan ku wada noolaano, waayo dantayda ku jiro cadow badan oo common aan wada leenahay. Khilaafka labadeeda naga dhex dhacaana wuxuu abuurayaa in dad kale ay ka faa'iidaystaan ayaabaa yaa ka iman kara. Waxaan se hadda ogahay, anigoo taliya ciidanka qaranka oo laga ciidamadeeduna xaggaa joogaan, xadkaa wuu sugan yahay nabadgelyadiisu. Waan cid xadka Somaliland kusoo xadgudbi kartaa ma jirto. Ciddii kusoo xadgudubtaana dee waa cid iyadu badheedhay. Puntlandna kama filaano sidaasi. Hadalkooda miidhaha la marinayo iyo practicality waa kala gaar. Ilaa hadda wax dhibaato oo weyn ma hayno. Ta gudahana waxaa ka jawaabi doonaa.
Xuduudu ma xidhan yihiin?
Xuduudu waa xidhan yihiin oo gaadiidku waa soconaya, gaadiidku waa soconaya. Nabadgelyada waxa markaan ka hadlaya gaadiidka soconaya ma aha, waxa weeyaan nabadgelyada xadka way sugan tahay weeye, laakiin socodka dadku wuu soconaya.
Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.